Xildhibaan Maxamed Abiib waxaa naloo diiday inaannu soo aragno, ka war doonno, xaaladdiisa caafimaad hubinno. Waxa weeye maanta inaanu sharci jirin unbaa caddaatay, Maxamedna ku xidhan yahay afduub iyo qafaal. Raggaa Maxamed Abiib ku tacadiyey ee maanta midada daabkeeda hayaa way ka qoomamoon doonaan Maxamed xadhiggiisa. Waxaan leeyahay Maxamed Abiib xadhiggiisu mid ciyaara noqon maayo, qiimo culus buu ku kacaya. Tilmaameen in faldembiyeed Maxamed lagu hayo. Golaha wakiiladu waa ku bogaadinaynaa. Maxamed waa beri. Maxamed waxaa la buriyey dhammaan eedihii loo haystay. Hay-addii sharci dejinta ugu sarraysay ka mid ahaa baa burisay. Qarankani wuxuu leeyahay dhardhaaro saddexa oo awoodaha qarannimadu u qaybsan tahay. Golahaas waa golaha ansixiya ee kalsoonida siiya madaxda qaranka oo dhan. Golaha uu ka tirsan yahay Maxamed ee codadkaa ay codaynayaan maanta indhaha laga qarsanayo ee dhagaha laga furaysa waxay muujinaysaa dowlad xumaanta iyo siyaasad xumaanta ina haysata, hoggaamin saboola iyo siyaasad saboola, saboolnimo iyo sumcad xumo midna lagagama samato baxo. Waa u mahadnaqaynaa golaha wakiilada. Waxaannu mar labaad cambaaraynaynaa xildhibaan Maxamed sida sharci darradaa ee xadhigga loogu hayo, iyadoo beri laga dhigay uu berina yahay. Xildhibaan Maxamed Abiib waxaa naloo diiday inaannu soo aragno, ka war doonno, xaaladdiisa caafimaad hubinno ayaa naloo diiday. Qofka muwaadinkaa marka la xidho, Maxamed dee sifo sharci darraa buu ku xidhan yahay. Iyadoo sifo sharciga qofka loo xidhay ayuu xaqu leeyahy in la soo eego, uu xaqu leeyahay in asxaabtiisa iyo ehelkiisu ay soo eegaan. Maxamed waa nin siyaasiya, maaha nin shacaba, waa nin weyn oo siyaasiya. Halkanna waxaa taagan madaxdii ururka uu ka tirsanaa. Marka waa guuldarro weyn. Waxay muujinaysaa qadarka iyo qiimaha dowladda maanta inoo talisaa. Adduunka waxaa lagu qiimeeyaa dowladnimada sarraynta sharciga, waxa la yaha the rule of law ayaa lagu qiimeeyaa. Waxa weeye maanta inaanu sharci jirin unbaa caddaatay, Maxamedna ku xidhan yahay afduub iyo qafaalasho. Maxamed 7 cisho ayuu qafaalan yahay. Erayadaa haddaannu cabiro oo isticmaallo, dhaliila maaha, gefna maaha. Waxaan leeyahay raggaa Maxamed Abiib ku tacadiyey ee maanta midada daabkeeda hayaa way ka qoomamoon doonaan Maxamed xadhiggiisa. Maxamed wuxuu laf dhuun gashay maantana ku yahay kuna noqon doonaa doorashadan maanta taagan xukuumadda Kulmiye ayuu ku noqon doonaa. Soomaalidu waxay tiradaa, niriga aad u diiddo naas afartaba wuu kuu diidaa. Ninka reer miyigaa ee axmaqaah marka uu afarta naas bay sidaadoo niriga ka xidho ee uu mid u diido, afartaba uu ka soo ridaa. Waxaan leeyahay Maxamed Abiib xadhiggiisu mid ciyaara noqon maayo, qiimo culus buu ku kacaya oo ay ka qoomamoodaan ragga maanta talada midida daabkeeda haya. Taa intaa u dhaafi maayo. Waxaan ku soo ururinayaa taageerayaasha iyo dadku matelo Maxamed Abiib iyo muwaadiniinta garashadoodu fayowdahay ee daawanaya waxa duruufaha ku gadaaman dalka iyo xaaladda Maxamed Abiibba. Waxaan leeyahay ku ciil bixi mayno aynu cay iyo qori caaradii. Waxaynu ku ciilbaxaynaa codkeenna iyo caqligeenna. Waxaan leeyahay codkiinna ku ciilbaxa, ku cadgoosta. Waxaan leeyahay codkiinnu yuu idin ciilin. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacayga waa Dr. Musaya Maxamed. Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa pharmacy ah Oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyadahayna waxaa ka mid ah delivery aan sameynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay farmasiga imaadaan. Waxaan sameynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination, dhakhtarkaagaan la shaqeynaynaa insha Allah, wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid, oo nextna farmasiga ku dhegan oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka weli aad ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Marmar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo adoona ka dhammaanin dhakhtarka daawooyinkaagina hore usii qaadatid. Hadda lacala ka tagtidna deliverygaasaan leenahay. Marka kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.